Waxaa laga daahfuray magaalada Qardho xarun la magac baxday Friends International. Friends International waxay ku haysaa agabkii guryaha, maacuuntii oo kala duwan, qasaaladihii, finijeeradii, qaboojiyaashii, tiifiyadii iyo koobabkii shidniinka noocyo badan leh iyo feerooyinkii. Agabkaas waxay ku bixinaysaa Friends International qaab deyn ah oo tartiib tartiib oo u bixinayo qofku ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood. Friends International waxaa iska leh ajaaniib u kala dhashay dalka Masar iyo Soomaali. Injineer Xuseen Maxamuud Ciise iyo Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo ah madaxda Friends International ayaa faahfaahin waxay ka siiyeen bulshada sharaxaad ballaaran agab iyo adeegyada ay u hayaan.
نحن مستثمرون عرب مصاري، جئنا بورتلاند منذ 6 سنوات والآن بدأنا جناعسي شركة منعون وفرندس انترناشونال. Ninka aniga waa أنا حسين المصري، wakiilka Soomaaliya. Xafiiska hadda waa faranta cusub maaha, waa ilabka cusub waa socsocodka Qardo. نحن الآن في قردو، تمام، وعندنا عروض اليوم وعملنا افتتاح اليوم، تمام، عملنا افتتاح اليوم وعندنا عروض وعندنا نبيع الالاب حقنا ترتيب ترتيب، صدح بالله ترتيب ترتيب، ونساعد مع اي شخص محدود الدخل يستطيع ان ياخذ اي الاب، ونصبر عليه ونساعده بالطريقة الذي يستطيع أن يدفع بها. واليوم نبدأ يعني افتتاحنا. بسم الله الرحمن الرحيم، كنا فتحنا لك فتحا مبينا، صدق الله العظيم. ربنا يرزقنا جميعا.
Friends International Company waaye. Alaabta waxaan ku dhiibnaa taqsiid dadka aan waxba hal mar aan waxba gadan karin. 6 bilood baan ku siinaa, 5 bilood baan ku siinaa, tartiib tartiib bay u qaataan. Marka waa kanaa, soo dhowaada.
Shirkaddu waa shirkad ballaaran. Xuseen, Injineer Xuseen Almasari baa wuxuu ka yahay madiirka ah oo ah madiirka guud ee muxuu hadda Puntland u jooga. Shirkaddu waxay keentaa alaabaha elektarooniga ah sida tiifiyada, talaagadaha, khasaaladaha, maacuunta noocyadiisa kala duwan bay keentaa dalka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sicir iyo qiimo maaragtay muxuu ahaa qofka raalli gelinaya. Caawa waxaa intaa noo soo dheer oo iftitaaxa ah in 30% qiimo dhimis loo sameeyey oo qofku markuu yimaado qiimo dhimis aad ah loo sameeyey. Sidoo kale shirkaddu waxay samaynaysaa qofku markii, ma garanaysaa, uu shayga qaadanayo, hadduuna kaashka awoodin caawa markuu qaadanayo TV oo kale maanta uu qaadanayo, uuna awoodin inuu maaragtay uu bixiyo hal mar lacagta kaash ahaan u bixiyo, shirkaddu waxay u saamaxaysaa inuu lacagta yaryareeyo oo 4 bilood, 5 bilood ku bixiyo, isagoo qofkaana wax culaysaana la saarayn.
Friends International waxay guddoonsiisay macaamiisheedii hore hadiyado kala duwan, iyagoo ugu mahadnaqayo qaababkay ula xiriireen iyo qaababkay wax intay u qaateen usoo gudeen.
Shirkaddan Friendship Company waa soo dhoweynaa. Waa shirkad aad inoo cajabisay magaalada. Dee wax badan bay shirkaddan ka maqnayd, iyadoo kale u baahnayn. Alaabihii keentay alaabo tayo leh waaye.
Runtii waxaan dhihi karnaa Friends waxa weeye magaaladii intay si fiican u fiirisay bay baahidii iyo dadnimadii iyo saaxiibtinimadii bay fiirisay. Waxa weeye alaab loo baahan yahay maanta dibadda loo dirsan jiray baa maanta magaalada la keenay. Maantana waxa weeye waxaan leenahay Friends aad u soo dhowaada.
Waana alaab baa gatay, macaamiil baa ka ahay oo alaab fiican baa gatay, oo alaabta alaab fiican oo dadka waa la garab galaan, deen waa bixiyaan, micnihii garabkaagana waa galayaan. Fa shirkaddan shirkad fiican weeye.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.